Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maanta alyowm sabdi, maama joogta dalka Maraykanka ayaa ugu talgashay. Waa hooyo Soomaaliyeed markayna codsatay, maasha Allah. Maamada musqusheeda hor waa kan, Nuur Abkow tusi musqusha waa kan. Hadda waa laga guuri rabaa insha Allahu tacaala. Musqul cusub ayaan rabnaa inaan u dhisno. Waa maamadii ilmaha yariiska haysatay, maasha Allah. Maantay tahayna alyowm sabdi, waxaan kusoo booqanay gurigeeda, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo maamada insha Allahu tacaala. Waa maamo xanuunsan oo isbitaal gali rabto. Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyaan leenahay. Waa kada boosneerkiya loo qodaa, midkii hore dhan waa laga tanaasuli. Waa ujeediin musqushaasay ku noolaayeen. Maamadana waata waa ujeedaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Saad arkaysid, Nuur Abkow waxay ku jirtaa shaqadeeda nolol maalmeedkeeda. Ilmo yar oo waxay haysaa agooman ah, iyada ayaa hooyo ah, iyada ayaa aabbo ah, iyada ayaa iyeyo ah. Nolol maalmeedkeedana waa kana insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin haddana waa kan. Maantay tahay alyowm alsabdi, shaqadii ayaa loo haayaa. Waa kana boosneerkii. Musqul cusub aan rabnaa inaan u dhisno, kan dhan laga tanaasulo insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raalli u ka noqdo. Fadlan caawi walaalkaaga ayaan wadnaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, qofkii garab siin karo. Guriga waa ujeediin, khaacan la joognaa la'naya, sankii dhanaana buuxo. Iyadana maasha Allah waa kana shaqadeeda nolol maalmeedkeeday gudanaysaa. Saad arkaysid, Nuur tus walaalkayga, waa kan maamada ujeediinaan u malaynaa. Mar walbaa imaano iyadoo shaqadeeda haysato, nolosha meeshaanay gashay, alxamdulilaah. Waxaan leenahay fadlan aan caawino, Ilaahay kheyr ha siiyo maamada ugu talgashay maanta u dhisaysa musqusha. Waxay joogtaa dalka Maraykanka. Ilaahay kheyr ha siiyo aan leenahay insha Allahu tacaala. Waa qof ahlul kheyr ah, mar walba kheyr ka jecel, maasha Allah. Waa kana walaalkayga Cabdiqani Abuukar Macalin Samafale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamish. Haddaan ugu cusubtaa waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ee tahay alyowm sabdi, waxaan joognaa sayidkaan joognaa. Kolley waa garanaysiin aan malaynaa maamada insha Allah. Waxaan maanta aan u dhisi rabnaa oo aan noola soo wakiishay insha Allah maama dalka Maraykanka joogta insha Allah. Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Inta xanuunsan insha Allah Allah caafiyo. Meeshaad ka soo bixisay badan oo baraka leh insha Allah. Musqushii hore waa ujeediin inaa naftaada xataa aadan sii karin, naftaada xataa ma siin karti musqushii hore. Marka insha Allah biidnillahi kariim hadda musqul cusubaa loo dhisaa, dhulkan waa loo salaaxa insha Allah. Musqul aad u qurxoonaa loo dhisaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Walaalayaal, meeshaad ka soo bixiseen oo badan oo baraka leh insha Allah. Dadka insha Allah samaha jecel insha Allah waxaa idinka codsanaya inaad shii sheer garaysaan sidii ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin insha Allah. Maamada waxay haysaa ciyaal agoomiin ah, noloshaana waa ujeedin alxamdulilah. Ilmahaas looskaasi ka biilataa insha Allah biidnillahi kariim. Hala sii sheer garay sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allahu tacaala waa ujeediinaan u malaynaa qaacataa in laga fadhiisan karin. Maamadana waa ujeediin. Maama hay, maxaa leedahay codsigaaga? Alxamdulilah, gabar gabadhaada ka mid ah ayaa maxaa la ka soo jawaabtay oo xanuunsan, isbitaal gali rabto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala.
Ilaahay Ha caafiyo gabadhayda, cimri dheer oo cibaado leh Allah si cudurka iyo shuushka Allah ka qaado. Maasha Allah, waa u duceeye. Ilaahay waxaan uga baryaa istaalka caafimaadka ay ka doonato inuu Ilaahay u sahlo oo Ilaahay si sahlo.
Ka waran musqush markaa noo soo diraysay isaaka markii raggaan aan ku keenay, faraxaaga see waay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa farxay. Sida aniga aan u farxay iyadana ha u farxdo. Istaalka Allah uga soo bixiyo. Sida aniga u farxay Ilaahay ha u farxiyo iyadana. Meel xunaa fadhinay.
Insha Allahu tacaala bur ayaa laga qalin rabaa, weli lagama qalin. Ilaahay idinkiisa inaad maxaa la u duceysid.
Wax ma arkayso, wax ma arkayso gabadhayda, wax ma arkayso. Waxaas basiid waa, Ilaahay wax ma ka tusaay, waa laga soo bixinaa, caadiyaa loo tolaa. Maasha Allah, xayay u soconaysaa Ilaahay idinkiisa.
Insha Allahu tacaala wejiga koowaadna waa kan, waa ujeediin. Wejiga labaadna waa arki doontiin Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Haddana boosneerkiyaa loo qodaa, kii hore dhan waa ka tanaasulnay, mid cusub inaan u dhisno. Waa ujeediin maanta albaab ma lahan, mid albaab u lahaan u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wejigii labaadna waa kan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiyo. Maama joogto dalka Maraykanka ayaa ugu talagashay. Haddaan albaabka meeshaasuu ahaa, albaabkana kan u ahaa, waa ogeedeen, maradaana albaab u ahayd. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo inta maamada ka qayb qaadatay. Isbitaalay mar rabtaa, Ilaahay caafimaad kheyr qaba Allah ku siiyo isbitaalka insha Allah. Gudkiiga waa kan, boosneerkii hore waa laga tagay, boosneer cusub ayaa loo dhisay. Walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan. Waxaan taaganahay 6 saaci bar, qoraxda waa ujeediinaan umalaynaa insha Allahu tacaala. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo maamadan insha Allah, muraadkeeda Allah u sahlo. Way ka farxisay, xalay ayaan u dirnay, jawaab degdegayna ka keentay maasha Allah. Maamadan waa kan, shaqadeeday ku jirtaa. Walaalkii Cabdiqanina waa kan.
Insha Allah walaalaha samaha jecel, insha Allah meel walba joogtaan iyo waqti walba ay idiin tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta janaalka ku xiran, wejigii labaad waaye. Wejigii hore waad aragteen, haddana wejigii labaad waaye. Insha Allah waa loo dhisay biidnillahi kariim. Bosneerkiina waa kaasaa insha Allah. Hawshana way socotaa insha Allah. In alla intii oo ka qayb qaadatay dhismihiisa, ajri xasanad aan la soo koobi karin Allah kasii. Maamada soo dhiibatan insha Allah, iyadana meeshayn filanayn Allah ka sii insha Allah. Cudurka jirana Allah ka gees mariyo insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha khayrka jecel, waxaa idinka codsanaynaa inaad share garaysaan siday ku arkaan walaalo kaloo muxsiniin. Haddana waxaan u tegi doonaa insha Allah maamadii ayaan u tegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Walaalkeena Abuukar, kusoo dhawow.
Insha Allah. Hooyo, ka waran daraad iyo maanta isbeddelka cusub?
Maasha Allah, maasha Allah, farxad farxad lagu dara waaye. Maasha Allah, waa ii dhisteen, wax kheyr qaba Allah idiin siiyo, barakale. Maamada soo dhiibata Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad buuxo oo ay ku farxdo inuu Ilaahay siiyo, cudurkana Allah ka qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, intaa in ka fiicanna Allah u sahlo.
Insha Allahu tacaala. Waad arkaysiinaan umalaynaa musqushii waa kan, gurigiina waa ujeediinaan umalaynaa. Nuur Abkow hal mar tusi khaaciis, waa ujeediin. Maamada waa markii kale aan umaanayno, markii shanaad waaye. Shaqadeed waajibkay gudanaysaa, ilmahaas yaray ku biishaa. Waa hooyo, waa aabbo, waa ayey, iidaa isku wada ah. Waa kan looskana waa ujeediin insha Allahu tacaala. Hooyo, maxaad ka codsanaysaa insha Allah bulsho weynta Soomaaliyeed?
Maasha Allah, bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, maadaama aan shaqaysan karo, waayeel aan noqday, wax yarna yaryarna la igu dhaafay, inay caawiyaan wixii awoodooda ee kalaankooda inay igu taraan.
Insha Allah. Maxaa ka mid ah codsigaaga, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo?
Wallaahi codsigayga roob roobaa soo socda, waqtiga waa xun yahay, guryaha dhinac walba waa ka feedaya, hal qol waay bacaa ii saaran, in bacdaas la iga dejiyo la ii
Hadda musqushaan intii lagu bilaabay maalinta codsiga aad soo dhiibanaysay suu ahaa?
Maasha Allah, maasha Allah, codsi oo wuxuu ahaa in musqusha la ii dhiso, haddana waa la ii dhisay maasha Allah. Haddana guriga Ilaahay ka rajeynaa inay muslimiinta walaalahay ay ii dhisaan, Ilaahay idinkiisa.
Insha Allahu tacaala. Halkan kiishna waxaa loogu talagalay dhulka in loogu salaaxo, fadhiga loogu suubiyo. Ilaahay kheyr ha siiyo maamada joogta dalka Maraykanka. Waa kan, fadlan han soo caawino. Maama, adagoo raalli ee nambarkaaga iyo magacaaga saddexan, nambarkaaga iyo magacaaga saddexan. Nambarkaaga iyo magacaaga saddexan.
Khadiijo Maxamed Aadanaa lay dhahaa, nambarkayga fura.
Magacaaga kor u qaad.
Khadiijo Maxamed Aadan.
Telefoon nambarkaaga?
Telefoon nambar furaha 5194739.
Mar labaad ku cel adigoo raalli.
Furaha 5194739.
Insha Allahu tacaala nambarkeedana waa kusoo xusi doonaa. Waa ujeediin maamada shaqadeed oo maalin nolol maalmeedkeeday ku jirtaa, meeshaasay degan tahay saad arkaysiin. Fadlan aan la soo caawiyo maamada, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.